Raxmaan raxiim. Marka u horeysa horta adiga waa ku salaamayaa ninka yidhaahda bacdalsalaan. Waayadatan halkan waxaa kusoo ku batay yani buuq laleeyahay dagaal baa jiray, waxbaa la dagaalamaya, waxbaa la burburinaya, waxbaa saan la yeelaya. Dad dadka dhahaya waxbay burburinayaan ama waxbaan burburinaynaa, anugu qolale weli ma maqal, laakiin waxbaa la burburinayaa dadka lahow. Dee Puntland maaha cariish yar oo meel ka taagan oo layska burburin karo. Puntland waa ummad tiro badan, ciidan leh, shacab leh, culimo leh, waayeel leh, cuqaal leh, waxgarad leh, cid walbaba leh. Wax iska burburaysa maaha Puntland. Ninkii doonaya oo meesha dad kale waa burbur, waxbaa la burburinaya. Haddii ay jirto dadka laleeyahay waxbay burburinayaanuna, waxba ma burburin karaysaa maadan leenahay. Ilaahay baa wax burburin kara, dhibna Ilaahay baanu ka magan galnay. Laakiin idinku naftiina ha beerdareennina oo ha isku daynina inaad dhibaato naftiina u keentaan. Sababto ay ku tahay Puntland ciddii yani ugu soo talagashaa inay soo weeraro, waxaan u malaynayaa inay tahay qof miino isku soo xiray oo isyidhi isqarxinaya. Qofku dee wa isqarxin karaa oo hadduu meel isku qarxiyo dad joogo, qof iyo labo iyo wixii toodii gashay ama waa ku dhimanayaan ama waa ku dhaawacmayaan, laakiin adaa naftaadii ku waadaya. Qofna markaa ha isku dayin Puntland inaad maaragtay dhibaato aada u geysatid. Dhibaatadaas waa mid adiga kugu soo noqonaysa mustaqbalka. Madaxda Puntlandna waxaan ugu baaqi lahaa, waxaan la sheegayo oo intaa laleeyahay Puntland waa lagu soo duulay oo cid intaa lagu hadaaqayo, Puntland cidda ku soo duushay inaad si rasmi ah, ile dadku waa is yaqaanaa oo hebel iyo hebel waa hebel iyo hebel aad tidhaahdaa lafarta ku fiiqdaanin, laakiin aydnaan odhan Puntland waa lagu soo duulay oo keliya. Duulaanka Puntland cidda kusoo duushaa iyadaa eedeysa, wax macno weyna maaha. Waa lagu soo duuli jiray weligeed Puntland, waa laisku dhex qarxin jiray intaas, laakiin cid guul kala tagtay Puntland intay kusoo duusho ma aynaan arag, horey uma ayna dhici jirin. Waa xusuusantiin ilaa iyo xilligii ugu horreysay oo dhowr iyo sagaashankii ahayd ilaa iyo haddeer. Cid waliba marka oo isku dayda inay amniga iyo nabadgelyada Puntland khalkhal geliso, waa iyadaas dhibaataysay baan u malaynayaa. Puntland ma ay dhibaatayn. Puntlandna ammaankeeda cid marti looga yahay oo ama magan looga yahay oo laga baryayaa ma jiro. Way leedahay awood ciidan oo ku filan baan u malaynayaa haddaan wax iska bedelin ayaamaha kan. Waa wax lagu ogaa awoodda ciidanku iyo iyagoo Ilaahay iyo shacabkooda kaashanaya. Sidaa awgeed waxaan anugu ugu baaqayaa in arliga nabadgelyo loo daayo oo dadka laleeyahay waxbay soo weerarayaanuna aydnaan taa isku dayin oo ku kasoobin. Taa haddaa isku daydaan oo ku kasowdaan, idinkaa ku dhibaatoonaya. Waxyaalahan tirada badan oo la buunbuuninayana, ama shacabka ha noqoto ama baraha bulshada ha noqoto ama maamulka laftigiisa ha noqotee, dadweynaha 90% uma muuqato iyo 9 baa la odhan karaa. Waxba yaan la buunbuunin. Ciddii hadda tallaabo qaadaysaana iyaday quseynaysaa ee ha qaado, waa lasoo dhaweynayaa. Ciddii xabad ku farxaysa waa ku soo dhaweynaynaa. Xabad waa taqaan Puntland, si laysu difaacana waa taqaan, sida loo dagaalamana waa taqaan. Laakiin cid walba iyaysan soranin waxbaa la burburinaya iyo Xasan baa wax soo dirsaday iyo Xasan isagaa tiisii mararkan la yaabano. Dee nin tiisiiba qaadila ilamaha inuu mid kale kusii daraayo. Ninkii tiisa daryeelaa baa liyi mid kale ku dara. Ninka odayga waa nin laleeyahay xilligii baa ka dhammaaday, wixii uu ku darsadayna laleeyahay kuu suuroobi mayso oo iska dhig, iska dhig bahasha meesha halkaa iska dhig, ummaddaa leh halkaa usoo dhig. Ama dastuur ha furto ama wax kale ha furtee, yacni isagee barakantiisu la ciirsan tahay. Marka Puntlandna wax ka qaadi maayo, cid u soo dirayna wax ka qaadi mayso. Waxaan leenahay marka nabadgelyadeena aan ilaashano oo keliya.
Nabadgelyadu waa waxaynu inagu ku noolnahay, wax iyada ina ku nool maaha, waana wax shaksi walba dan u ah. Qof kasta oo reer Puntland jooga, ama mucaarad ha noqde ama mu'ayid ha noqdee, waa wax nabadgelyadu dan u ah. Waa wax isagu uu qof aan Garoowe cidi ka joogin ma jirto, ama hooyadiisaa joogta ama caruurtiisii baa jooga, ama yani ragga dadka halkaa jooga Ligla ku xaraysan oo la sheegayo oo ciidanka Ligla leeyahay waa joogaan. Dee wuxuu waa dad, waa rag, waana guryahoodii waxa ay joogaan. Hadday dee sida la sheegayo, anigu ay dholo run iyo been waxay tahay, Puntland baa mushaharkii ka goosatay, xuquuqdii baa laleeyahay. Bal arrintaasna dib ha loogu noqdo. Ciidanka intaa tira la-eg iyo teknikada intaa tira la-eg hay gacanta ku haya in la yidhaahdo Puntland baa xuquuqdii ka goosatay waa wax aada u adag, sababtoo ay ku tahay dee ciidanku Jimcaale maaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaya ciidanka hadduu Jimcaale amarka diiday inaad dhex fadhiisatay tirahda ila ciidanka kaama xigo, waa ciidankaagii, adaana taliyihii guud ciidamada ah, inaad ciidankaaga dhex fadhiisatay tirahda haye aan xisaabtano wuxuu waajibaad oo aad diideen, waxaa idan ku kalifay sheega. Laakiin ma ahan hadduu Jimcaale amar diido, matal waa matal, anigu ma maqlayn markuu diiday baan u leeyahay. Taasna dee waa arrin adag in technikada intaa leeg ummad haysa la yidhahdo xuquuq ma lehedin. Ma Al-Shabaab bay aadi lahaayeen mise maxaa Daacish wixii lalahaa bay aadi lahaayeen iyo waxa ah qoladaas dhaqanka xun? Ma garanayo anu taasuna waxay ku dhici karto. Bal iyadana dib ha loogu noqdo oo baan ku talin lahaa anigu dowladdu dib ha uga fiirsata arrimaha noocaas. Awoodda intaa leeg ciidan kale iyo teknikada intaa leeg ciidanka haysta in la yidhaahdo bilaa xuquuq baa tihi. Qof waa xumaan karaa, muhim maaha, laakiin ummaddu ma wada xumaan. Haddaan anugu xumahay, ummaddu ma wada xumaan. Hadduu mataal Jimcaale xumaaday oo ay dhab tahay, dee ummadda uu hayey ma xumaan, isaga xumaaday. Haddii uusan xumaanna waxa laisla garan waayey waa in meesha laga saaraa yimid madowga. Jimcaale Puntland buu u dhashay, kumana soo duuli karo. Dhibaatana uma keeni karo. Hadduu u keeno waa wax isaga kusoo noqonaysa. Nin walibana waa saas oo kaleeto. Taa ha la ogaado, inaan nabadgelyadana ilaashano ha la ogaado. Anigu intaasaan ku baaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.